Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qodobada idaacadda Radio Madhaatoodina hees waxaa ka mid ah casho sharaf loo sameeyey ciyaartoyda xulka qaranka Koonfur Galbeed, ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo ku dagaalamay gobolka Gedo, madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Gaalkacyo, madaxda xukuumadda Galmudug oo raaligelin buuxda siiyey Xaliimo Yarey, Gaalkacyo oo si weyn loogu diyaar garoobayo soo dhoweynta Farmaajo, UNICEF oo ku baaqday in la caawiyo carruurta hoyla-aanta ku haysata duleedka magaalada Muqdisho. Wararka dibadda ee idaacadda Radio Madhaatoodin hees waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka u fadhiya Banaama oo iscasilay iyo haweenka Sacuudiga oo markii ugu horeysay daawaday ciyaar ka dhacday Jidda.
Warkan waxaa idin suurtageliyey Wadani News iyo Radio Madayto.
Dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkaasoo faahfaahsan. Casho sharaf loo sameeyey ciyaartoyda xulka qaranka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa eegaya wariye BK Boy.
Ciyaartoyda xulka qaranka ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa casho sharaf loo sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii ay kasoo laabteen iyaga oo ay soo ciyaareen ciyaartii u dhexaysay tartanka ee maamul goboleedyada dalka iyo weliba gobolka Banaadir. Sida la ogyahay, ciyaartoyda maamulka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay guulal waaweyn ka gaareen ciyaartaasi, sida la ogyahay, oo ay kulankii u dhexeeyey ciyaartoyda xulka ah ee Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa waxa ay 1-0 kaga adkaadeen kooxda ee Koonfur Galbeed, iyadoo oo ay bareej ay galeen maamulka ee Puntland. Qada sharaftani ayaa waxaa shalaytii lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyada oo ay kasoo qayb galeen xaafadaasi dadweyne fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Mahadsanid BK Boy. Ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya oo ku dagaalamay gobolka Gedo. Ciidamada dowladda ayaa durba muujiyey shaki ku aadan in ciidanka yihiin Al-Shabaab, waxayna u yeerteen ciidamo kale oo gurmad ah, iyaga oo isugu yimid banaanka magaalada si ay isaga caabiyaan ciidanka haddii ay yihiin Al-Shabaab. Ciidanka Kenya oo iyaga laftirkooda qabay cabsi ku aadan inay dhexda u galeen Shabaab ayaa markii ay arkeen ciidanka dowladda oo wadada u fadhiyay rasaasna ooda kaga rogay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Hay-adda UNICEF oo ku baaqday in la caawiyo carruurta hoyla-aanta ku haysata duleedka magaalada Muqdisho. Warkan mar kale waxaa faahfaahinta eegayo wariye BK Boy.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNICEF ayaa Khamiistii sheegtay in 21 deegaan oo ku yaala duleedka Muqdisho ay hooy la'aan ka jirto oo halkaasi ay burburiyeen. Waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku nool yihiin 4000 oo qoys oo la burburiyey, haddana dadkaasi oo yihiin kuwo xaalad adag ku jira. UNICEF ayaa sheegtay dadkaasi ee dhibaatada ay qabsatay in ay badan yihiin haween iyo carruur, kuwaasi oo yimid bilo ka hor kadib markii ay safar dheer u soo socdeen iyada oo ugu soo baxeen abaarta iyada oo colaado iyo waxyaabo kale ay Soomaaliya ka jirto. Waxa ay sheegeen in ay qaar ka mid ah dadka iyaga oo guryahoodii jiifa mar qura war heleen ciidamo hubaysan oo cagaf cagaf guryahoodii ay ku duminayaan. UNICEF ayaa sheegtay in howlgalayaasha ay qaybta ee caafimaadka ay kulmeen 35 qof oo isugu jiraan carruur, waayeelo iyo dad naafo ah. Ugu dambeyntii, hay-adda UNICEF ayaa ka codsatay mas-uuliyiinta in ay hubiyaan dhammaan ay carruurta iyo haweenka halkaasi ay saameyn buuxda ku saameysantay, si ay u soo laabanin dhibaato kale oo ay u soo darisin arrin kale.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Banaama oo iscasilay. Safiirkii dowladda Maraykanka u fadhiyay dalka Banaama ayaa iscasilay, isaga oo sheegaya in uusan Shaqayn karin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump oo lagu xasuusto inuu ka dhigay Qudus caasimadda Israa'iil inuu ka dhigi doono, taasoo diiday Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Dhegeystayaal, warkii aad ka dhegeysanayseen idaacadda Radio Malaayto waa naginta. Intaan kulanti dambe idinku kulmi doono, ani iyo weriye BK Boy, anigoo Ismaaciil Eedi ah iyo weriye BK Boy oo idin leh salaamullaahi. Halkan waa Radio Malaayto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.